Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Dowladda Jubbaland oo iminka gebi ahaanba ku dhawaaqday inay Soomaaliya inteeda kale iskaga baxday, xilli ay ku dhawaaqday in ay gooni isutaag tahay. Haddaba Jubbaland qorshahan yaa gadaal ka riixaya? Maxayse tahay iminka in ay dowlad gaar ah u taagan ay isku tilmaanto? Axmed Madoobe oo dhaba cajiib ah qaaday, qorshaha Kismaayo ka socda iyo kulanka mucaaradka ugu yeeri doono oo si cad u sheegi doono in Jubbaland ay hoos tegi doonto Kenya mise gaar ayay u noqon doontaa dowlad madax badan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha cajiibka ah iyo baarlamaanka Jubbaland xeer cajiiba oo ay meel mariyeen. Haddaba muxuu yahay qorshaha? Dowlad nuucee ay doonaysaa inay noqoto Jubbaland? Axmed Madoobese maxaa u qorshaysan kulanka Kismaayo iyo sidoo kale xogo kale oo ka soo baxaya Farmaajo oo loo diidan yahay, xilli Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo ay gebi ahaanba isku qabteen inuu Farmaajo ka qaybgeli karin? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ragga gadaal ka riixaya ee mucaaradka. Farmaajo ma ku biiri doonaa gogosa taala Kismaayo mise waa uu diidi doonaa? Mise waxaa jira diidmo kale oo ajaanib ka socota oo Imaaraadku ay horkacayaan? Haddaba waxaa kula wadaagi doonaa doodda shirka Kismaayo, Farmaajo iyo sidoo kale mucaaradka Muqdisho qodobo ay isku hayaan, iyo sidoo kale Sheekh Shariif oo arrinta soo dhex galay xilli kulan ay ku yeesheen guriga Sheekh Shariif Farmaajo iyo Shariifka. Haddaba maxay ka wada hadleen? Maxay isku soo hadal qaadeen? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey. Daabada soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogta ah nugula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aanu ku bilown. Haddaba war cajiib ayaa ka soo baxay maamulka Jubbaland, iyadoo gebi ahaanba maamulkaas ay markan sheegeen in aan loogu dhawaaqi karin ama aysan ahaynba maamul goboleed hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya, iminka wixii ka dambeeyana ay yihiin dowlad madax bannaan oo loogu yeerayo dowladda Jubbaland, taas oo iminka ah qodob ay meel marinayaan baarlamaanka maamulka Jubbaland. Sida muuqato, qodobo dastuuri ah ayaa laga bedelayaa, iyadoo oo dhammaan qodobadii dastuuriga ee ka dhigayay maamul hoos yimaada Soomaaliya ayaa meesha laga saaraya, iyada oo Jubbaland wixii iminka ka dambeeya loola dhaqmi doono dowlad madax bannaan. Sida muuqataba, marka laga soo tago Somaliland, Jubbaland ayaa noqotay maamulkii ugu horeeyey, xitaa Puntland oo dhowr sano aas-aasan ahna maamul goboleedyadii ugu horeeyey ayaa arrin ay ku dhiiran weyday Axmed Madoobe iminka ku dhiiraday una dhaqaaqay in uu markan ku dhaqaaqo gooni goosad iyo in Jubbaland ay tahayba dowlad madax bannaan. Haddaba warar ayaa ka soo baxaya, inkastoo aan la ogeyn dowladaha gadaal ka riixaya, balse dowladda Kenya ayaa dastuurkeeda qeybo ka mid ah lagu arkay in Kismaayo ilaa iyo Dhooble ay qayb ka yihiinba xuduudda Kenya, taas oo u muuqataba Kenya in ay ku soo darsan doonto oo kilin ka tirsan dalka Kenya ay noqon doonto magaalooyinka Kismaayo, Dhoobley iyo sidoo kale Jilib, halkaas oo guud ahaanba Jubbaland ay iminka ku biiri doonto dowladda Kenya. Haddaba sida muuqato qorshahaas haddii uu Axmed Madoobe ku dhiirado, waxaa muuqan kartaba in markan dadka Soomaaliyeed laga dhowr sugayo qaabkay ugu falcelin doonaan. Balse xogihii u dambeeya ee Kismaayo naga soo gaara ayaa tilmaamaya in Axmed Madoobe uu arrintan kaga gol leeyahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud u caddeeyo in uusan marnaba hoos imaaneynin dowladda federaalka Soomaaliya, xilli uu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo in masaariicda beesha caalamka loo soo mariyo isla dowladda Muqdisho. Balse Axmed Madoobe oo la kulmay safiirka Maraykanka iyo safiirada Xalana ku sugan ayaa si cad ugu sheegay haddii aan loo soo marineynin qorshayaasha iyo sidoo kale waxa uu doonayo in gebi ahaanba uusan markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ka qaadan doonin waxay ugu soo dhiibaan. Balse halka shuruud ay ku xireen ayaa ah haddii uu isagu dowladda Soomaaliya hoos tago, xaq ayay u leeyihiin in ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu dhiibaan. Balse haddii uu caddeeyo oo warqad soo saaro, baarlamaankiisana meel mariyaan in aysan dowladda federaalka Soomaaliya hoos imaanin, in ay ula dhaqmayaan sida Somaliland ay ula dhaqmaan Oo ah in markaasi dowlad markaa doonaysa madax bannaani oo kale in ay la dhaqmanayaan. Sida muuqata, Axmed Madoobe ayaana shuruuddaas ka soo baxay oo beesha caalamka ku xirtay, taas oo muujinaysa beesha Xalana ku sugan in ay doonayso in dadka Soomaaliyeed ay kala qaybiyaan, taas oo imika caddeynteedaba ay markan soo ifbaxdaba haddiiba kulamadii Axmed Madoobe beesha caalamka ay ku xigeenba si uu deeqda beesha caalamka u helo in uu gebi ahaanba magacii dowladdii Soomaaliyeed gebi ahaanba tirtiro, maamul goboleedkii Jubbalandna iminka wixii ka dambeeya ay la mid tahayba isla dowladda Soomaaliya oo loo adeegsan doono dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo u muuqata in statekii ay bedelayso government, oo u muuqata inay tahay dowlad madax bannaan oo shuruucdeeda, xeerarkeeda iyo dhammaan wixii dowlad looga baahnaa in ay leedahay in Jubbaland ay imika ka dhigan tahay. Haddaba Axmed Madoobe dhabahaas ayuu u qaaday kala qaybinta iyo jahwareerintii ayayna u muuqataa, inkastoo dad badan ay arrintaas ku taageersan yihiin Axmed Madoobe. Waxaana la filayaa Kismaayo inay noqon doontaba meel martigelin doontaba sidoo kale jabhado iyo go'aamo kan ka daran, iyadoo la fili doonoba isla dowlad cusub oo kale in laga dhisi doono xilli mucaaradka Muqdisho iyo sidoo kale saamiley siyaasadeed oo kale in ay Kismaayo ku wajahan yihiin. Haddaba warar kala duwan ayaa arrintaas ka soo baxaya, inkastoo aynu iminka helnay in rag badan oo qayb ka yihiin madaxweynaha Puntland Farmaajo, Sheekh Shariif iyo siyaasiyiin kale ay ka qaybgeli doonaan, balse rag ka tirsan madasha samata bixinta Muqdisho ayaa diidan Farmaajo in uu halkaas ka qayb galo, iyaga oo markaasi dhowr qodob markaa u dhigtay. Warar ayaa sheegaya in Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Roobley ay diidan yihiin, balse iyagu diidmadoodu aysan si toos ah markan aysan u sheegaynin, balse ay soo dhex marayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, taas oo muujinaysa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu noqdo ninka gacmeedkii oo kale loo tuurayo oo loo adeegsanayo cid walba. Waxay tahay in markaasi xilligii muddaxileedkii Farmaajo dhacdooyin dhacay iminka inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku qabsado, xilligaasna waxaa ra'iisul wasaare ahaaba Xasan Cali Kheyre, taas oo muujinaysa raggii xukuumadda ka tirsanaa, gaar ahaanba taliskii nabad sugidda Fahad Yaasiin, in uusan haysan, balse madaxweynihii uu haysto, taas oo muujinaysa in markan Cabdiraxmaan Cabdishakuur kaarkiisii la gubayo oo loo dhexmarayo in nin ay ishayaan ay imika doonayaan in ay sidii tiir oo kale isku hordhigaan. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii uu miinadan aqbalo, isaga ayay ku qorxi doontaa, taas oo muujinaysa inkastoo Axmed Madoobe uu si cad u sheegay in haddii uu Farmaajo ka soo qayb galo uusan u diidi karin, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uu fudud yahay haddii uu isaga ka qaybgalaynin. Mucaaradka samatabixinta ayaa iyaguna amarka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku raaci waayey xilli uu Sheekh Shariif kulan la qaatay Farmaajo, isagoo si cadba u sheegaba kulanka Kismaayo keliya inaysan ahaynba uu ku soo biiri doono madal marka Kismaayo kadib laga yimaado, taas oo noqon doonto midowda murashaxiinta, taas oo muujinaysa cid walba oo han siyaasadeed, han madaxweyne aan lahayn iminka inay madasha samatabixinta ka bixi doonto, oo iminka ay ku wada jiraanba rag hami hoose leh oo wasiire iyo guddoomiyaal degmo rabo iyo kuwo madaxweyne rabo inay madasha samatabixinta ay ka mid yihiin, balse marka Kismaayo laga yimaado bur iyo biyo loo kala bixi doono oo ciddii aan han madaxweyne lahayn ay gebi ahaanba iskaga bixi doonto, waxaana lagu dhawaaqi doonaa midowda murashaxiinta madaxweyne, taas oo muujinaysa inuu Farmaajo qayb ka noqon doono.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim, wabina nastaciin calaa umuur dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed ala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh doctoorku, inuu na soo booqday oo booqasho sharar rasmi ah oo uu ku yimid caasimadda kumeel gaarhka ee Jubbaland. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow mar labaad magaalada Kismaayo. Waxaan aada ugu faraxsannahay booqashadaas oo xambaarsanayd ajandayaal aada muhiim u ah oo ay ugu horeyso dhammaystirka la dagaalanka Al-Shabaab iyo tallaabooyinkii dowladnimada Madaxweyne Xasan Sheekh muddadii hadda dambe ee xilka haya uu ka shaqaynayay, ha noqoto Dagaalkaas Al-Shabaabka ha noqoto, dhammaystirka dastuurka ha noqoto, guulihii laga gaaray deyn cafiska ha noqoto, cunaqabatayntii hubka ee la qaaday oo warbixinteeda uu naga siinayay ha noqoto, ku biiritaanka bulshada Bariga Africa oo aan uga mahad celinayo dadaalkaa dheeraadka ah ee madaxweynuhu uu ka geystay arrintaas iyo Ilaahay siduu ugu guuleeyey, iyo hadda sidii aan wejiga labaad ee la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab aan uga qaadan lahayn, iyadoo deegaankan aan joogno uu yahay madaxa masku meesha uu yaallo, iyadoon ognahay weliba dhibitaanka ciidamada ATMIS iyo isu soo bannaanaanshaha Soomaalida iyo Shabaabka, oo aan odhan karo madaxweynuhu wuxuu ka geystay culays iyo dadaal aada u badan in arrintaas ayna noqonin mid la taba, ay noqoto mid tallaabooyin hore lagu soo qaado. Mudan madaxweyne, dadka reer Jubbalandna waxay sugayaan maska madaxiisa in la dilo, oo hawshaas sidii aada u ballan qaadeen ama aan hadda uga warbixinayna warbixintaa inaan arrintaas la dedejiyo kana shaqayno. Annaguna diyaar baanu nahay, shacab iyo maamul iyo ciidan intaba. Waxaa hooyada Soomaaliyeed cadowga ay leedahay waa midkaas u diidan nolosha inay noolaato. Fatahaadaha meeshan ka dhacay, buundooyin baa baaba'ay, dad baa barakacay, beerihii baa waayey. Maanta magaalada aad arkayso babay in laga hela xataa way adagtay iyo khudaarta qaarkood, sababtoo ah waxaa tirtirma dhulbeereedkii. Waxay sugaysaa waa dadkaas in laga qaado si dadku ay beerahoodiina ugu noqdaan, waxna looga bedelo. Soo dhawo, mudan.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa aad iyo aad u mahadsan yahay Madaxweyne Axmed Madoobe. Waa run, shalay ayaa nimiday magaalada Kismaayo. Inta madaxweynuhu sheegaan u nimiday oo ah inaan dabcan dowladda Jubbaland xaaladda dalka iyo meesha ay wax marayaan, siyaasadda guud ee heer qaran, inaan maxaanku idhahdaye ka brief garayno, iyo in aan mustaqbalka itijaaha loo socdo iyo sida loo dhaqaaqayana aan taladeeda iyo warbixinteeda aan la wadaagno. Madaxweynuhu siduu sheegay, aad baan muxuu ahay shalay iyo xalay iyo saaka intaba aan shirar waaweyn oo muhiima u gallay. Amuurahaasi in uu lamid ah ayaanan ka hadalnay. Waxaa de maanta maalin walba waxbaa hortabinta lehe, maanta baahiyaha in laga shaqeeyo hortabinta leh ayaan aad iyo aad uga hadalnay, waana aad iyo aad ayaan meel isula dhignay sida dalkan uu hore uu soco lahaa, hadday tahay dib u xoreyntiisa, hadday tahay dowlad dhisidiisa, hadday tahay khataraha kusoo foolle iyo sida looga hortegi karo ama laysaga caabi karo intaba. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, isaga iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo guddoonka baarlamanka iyo dhammaan muxuu ahay golihiisa xukuumadda intaba waa is wada aragnay, waana wada hadalnay aad iyo aad. Dalka Soomaaliya meel dheer ayuu ka yimiday, meel buu marayaa, meel kana wuu u socdaa, rajadiisuna aad iyo aad ayay u fiican tahay. Sida madaxweynuhu tilmaamay, Jubbaland waa meesha maska madaxiisa uu yaallo waaye, oo in shaqo badan oo aad iyo aad u adag laga qabto u baahan. Insha Allah howlahaas haddana way socdaan oo muxuu xoreynta deegaano badan oo Jubbaland ayaa la xoreeyey, kuwo kalaa hadda socdo. Fatahadihii ayaan dhaweytaa hakis badan yaa keenay oo culaysyo badan iyo waddooyinkii iyo buundooyinkii. Dhulkan sidaad ogtihiin waa dhul aad iyo aad barwaaqo ah, webiyadu iyo biyomareennadu iyo biyodegeennadu intaba ay ku badan yihiin. Marka insha Allahu waa laga soo kabanayaa. Dowladda federaalkana, dowladda Jubbaland way garab istaagaysaa sidii looga soo kaba lahaa dhibaatooyinkaas ay geysay, si dadkiina noloshooda ay dib usoo caadi ugu soo noqoto, la dagaalanka argagixisadana, khawaarijtana uu aad iyo aad ugu sii fududaado haddii aan la yirahdo. Waan kala qayb qaadanaynaa reer Jubbaland. Intaas kadib waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, dhowaan waxaan safar ku tegayaa aniga iyo wafdi aan hogaaminayo magaalada Addis Ababa, xarunta Midowda Africa. Meeshaas saddex shir oo aad iyo aad muhiim u ah ayaa ka jira. Shirkii shir madaxeedkii ururka Midowda Africa waa ka jira oo ay isugu imaanayaan madaxdii. Waxaa kaloo halkaas ka jiro shir IGAD ah oo dhinac yaallo oo sideline meeting ana waa ka jiraa oo Addis Ababa haddii aan la yidhahdo madaxda IGAD ay gooni ugu shiri doonto. Sidoo kale shir waxaa ka jira isigana East Africa Community, suuqa dhaqaalaha ee Bariga Africa, oo iyadana muxuu ahay madaxdeedii ay gooni u shirayso. Marka shirarkaasoo dhan muhiim ayay Soomaaliya u yihiin.
Waxaan u tegaynaana waa shirarkaas inaan ka qayb galno iyo dabcan fariinteenna iyo messagekeenna aan wadno inaan gudbinno, oo ah dalka Soomaaliya dal goba oo xor ah oo, maxaanku idhahdaa, dowlad leh waaye, lamana faragelgeli karo, lamana waxayn karo. Arrinta oo waayahan dambe ay Etoobiya ku dhaqaaqaysayna waa weli mowqifkeeda meeshuu naga taagan yahay, waana mowqif oo ay adag tahay si aan uga tanaasulnaana aanay u muuqanin. Dalkeennu in layska soo tadakhulo oo meela laga soo galgalo oo qaar laga goosto, waxaas waa riyo aanan soconaynin. Horena waa u sheegnay, haddana mowqifkeennu mar walba waa meeshaas. Fariintaas ayaan caalamka meel kastoo joogan aan la wadaagayna, horena ula wadaagnay. Laakiin shirarkaas oo Soomaaliya ay xubin ka tahay, waajibna ay ku tahay inay ka qayb gasho, ayaan ka qayb galaynaa. Guulo iyo, muxuu ahay, diblomaasiyad xoogla ayaan ka rajaynaynaa. Guud ahaan dalka Soomaaliya waa dee dal muddo dheer dhibaato iyo duruufo adag kusoo jiray oo hal subax wixii oo laga bax la arki maayo, laakiin meel fiican ayuu u socdaa. Dowladda federaalka shaqadeeda waa fiican tahay, dowlad goboleedyadu shaqadooda aad iyo aad ayay u fiican tahay. Cilaaqaadka dowlad labada heer dowladeed ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ka dhexeeyana aad uu u wanaagsan yahay, wada shaqayntu waa wanaagsan tahay. Insha Allahu tacaala, maadaama intaas aan haysannahay, waxa aan rabno iyo hadafka aan rabnana si dhib yar ayaan u gaarayna haddii Alla yidhaah. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.